بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواتي في الله وأخواني، موضوعة waxaa maanta ka hadlaysaa walaashiin أختكم في الله Caisha Qureyshi ayaa mowduuca niisoo diyaarisay, anagoo ka hadlayno barta YouTube-ka walaasheen mise Facebooka walaasheen Suhayba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr calaa xusni istimaacikum. Waxaan rajeynaynaa insha Allah barnaamijkan inaad ka faa'iideysan doontaan wax fara badan insha Allah. Waxaan naga codsanayaa inaad dhegeysataan oo ma aragtay ka salgaartaan ilaa nihaayadiisa. Waxaa mowduucan maanta aan ka hadli doonaa ragga haweenka siday oola dhaqmaan, khaasatan nimanka Soomaalida, yacni nuqta dicifkooda, yani dicifkooda iyo meelaha ay ka qaldan yihiin mise meelaha dhibaatooyinka kaga imaata dhanaan rabna inaan ka sheekeyno insha Allah. Horta haweenka waxay jecel yihiin semberi caatifada. Caatifada markii loo naxariista, yacni naxariistay jecel yihiin. Waa inaad si lutfi iyo naxariis iyo aada kula dhaqatid qofta haweenka mise sawjadaada ah, lianna hadda waxaad arkaysaa nimanka waxay u badan yihiin jafaaf, ad adeeg. Nimanka Soomaali inteeda badan, kulligood ma ahan, inkastay jiraan, yani dadka way kala yihiin. Dad waxaa jira reer magaal ah iyo dad reer baadiye ah. Qofka ninka reer baadiyaha ah marka uu kula hadlayo, dariiqada uu kula hadlayo wuxuu u arkaa raganimo inay tahay. Waa dabiica, xumaanka ma ahan. Markuuna hebley kaale mise waxaa samee, yani rujuula u arkaa. Hataa baadiyaha Carabta waa saas, yani rujuuladay kamid tahay u arkaan. Haweenkana saas oo kale. Yani waxaa jira gobollo fara badan, gobolaha way kala yihiin. Dad hadal jilicsan jiraan oo hadal lutfi leh oo hadalkooda jileec oo haweenka ah, nimankana saas oo kale. Marka way kala yihiin, laakiin waxaa la rabaa habkii la isku waafajin lahaa. Marka haweenka waxay jecel yihiin lutfiga iyo naxariista. Waxaa arkaysaa nin xaas buu leeyahay, lacagtuu siinayaa, wax kastay u baahato wuu siinayaa, laakiin intuu gacanta madaxa ka saaro, xataa hadday qandhanta ma qandhanta ma dhahayo abadan. Wuxuu leeyahay waa xanuunsan tahay, dee lacag waa haysaa, ka istaalka aad. Naxariis dhan ma lahan, subxaan Allah. Laakiin ninka waxay ka jeceshahay intuu u imaado madaxa gacanta ka saaro, adkaarta mise Qur-aanka ku akriyo, biyo u keeno, u dhaho: "Wallaahi zawjadeyda maanta iga xanuunsan, ani hataa waa xanuunsanay." Yani naxariistaas haweenka jecel. Laakiin ani haddaa halkaa barkinta hoosteeda ii geliso $1000, agtaydana aad soo marin, bilaahi calaykum, lacagtaas maxay ii taraysaa? Ma fiiha faa'ida. Marka waxaa loo baahan yahay lutfigay haweenka jecel yihiin in loo naxariisto, laga fikiro saas oo kale. Bilmathal, ninkiiyo naagta markay guriga iskula nool yihiin, waxaa u malaysaa laba shaqaaloo guriga isla joogaan mise dadka iskaabalo guriga isla degan. Cuntaday usoo dhigaysaa, "Jazaaka Ilaahi khayr" malahan, shukran maleh, zawjadeydii maanta maasha Allah iisoo karsa male. Yani qoftan dumarka ee subaxi ilaa habeenkii kuu shaqeynaysaa, bilaa caleyk, ninka shaqaalaha meequu kaa qaadanaa lacag? Shaqaalaha ilmaha ku hayaan lacag waaye, kan cuntada karina waa lacag, kan nadaafadana waa lacag, intaasoo dhan ay isku haysaa. Marka waxaa loo baahan yahay haweenka in loo naxariisto. Maasha Allah tabaaraka Allah, cuntada markay karisa maanta dhan cuntadeeda aad ka sheekeysid, cuntadeeda aad ka sheekeysid, "Jazaaka Illaahu khayr, cunto macaana ii karisa, maasha Allah, Ilaahay igama kaa qaado. Wallahi maantan cuntadan haddaa adii karin lahaa, adiga ii karin lahaa, maasha Allah, gacanta cuntada soo karisaa, maasha Allah, aada u qurux badan." Yani kelimaad wanaagsan oo xili oo wanaagsan ayaa loo baahan yahay. Zawjadaada subaxi markaa isla joogtaan, subaxi aad bixaysid, bilmathal, barkinta hoosteeda waraaq u qor, waxaa tiraa: "Zawjatii axibaka, ku jeclahay." Kelimada lacag hataa uma gelinaysid, kalaam basaa u qoraysaa, si ubax yaraa u gelinaysaa. Waxay dhihi: "Maasha Allah tabaaraka Allah, ninkan wuu i jecel yahay oo yaaba suu waba iga tegi lahay anigaas ma ahane." Markaas wuxuu leeyahay: "Wallaahi la-aantaas maba noolaan karibo, maba garanaya hadduu Ilaahay iga ka qaadan lahaa adduunkan stresskan marin lahaa, Allahu aclam." Kalaam wanaagsan. Laakiin lilasaf nimanka Soomaalida waxay u arkaan markay haweenka kalaamkay kusoo jiidanayaan ku hadlaan inay isku duleynayaan, inay isku dilaan. Wuxuu ku leeyahay: "War haweenka waxaas la iskuma baro, way kugu kibri." Ma aragt intay kugu kibirto mise waxay ku arkiba wax doqono meeluu aada haysanin. Subxaan Allah, haadi khata. Ninka naxariiska badan, layinka oo hayinka oo sahlan, maasha Allah tabaaraka Allah, nimaha haweenka way jecel yihiin. Dharkaada kala tasha mararka qaar markaad dharka xiranaysid, hayaga xabiibtii, sidaad aragtaa shakeedkan iyo surwaalkan ma isleeyahay haddaan isku qaato? Hataa hadday reer baadiyate.
Hal maalin dharka iska xiro, 2 maalin kadib markaa xirato xataa dharka waa iga yaraadeen, xabiibtii, waan qaadan lahaa. Yani shucuurteeda adoo ilaalinaysid, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maalin kasta quruxdeeda ka sheekee, wanaageeda ka sheekee, socodkeeda ka sheekee, indhaheeda ka sheekee. Yani ha ku noqdo sheeko ayada ah. Wallaahi tuma wallaahi, haweenka ma garanay, subxaan Allah. Haddaad siiso wax qiima $1 ah maanta dhan, maasha Allah, tabaaraka Allah, yani waxay dhihi zawjkaygu wuu jecel yahay, maasha Allah, saasuu idhahay, saasuu idhahay, saasuu idhahay. Laakiin anaga haweenka waxaan ku isticmaalnaa jafaaf, adeeg. Uu imaan gurituu soo geli, salaamu calaykum, calaykum. Cuntadii maanta akarise ya waa ka xabiibi, cuntadii waan ku keenay, halkaa dhig cuntada. Maxay cuntada maanta waxbaaba si ka ah? May, may, ma rabi, maca salaama. Qolkuuba geliba. Haye, qolka markuu galo, waqtigii la rabo zawjada, maasha Allah, inaa isla joogtaan, iska farxisaan, gaasyada iska soo qaadanbo. Sariirtii wuxuu ku haystaa gaaseedkii, mise buug novel iska akhrisan, mise jariiduu iska akhrisan, waaba caalam kale buu ku jiraaba. Zawjadaada waqti ma siinayo zawjadiisa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bilaahi caleyki, sariirta ma waqti lagu akhristo, buug lagu akhristaa? Ayadana ma garanaysa dariiqay oo la hadasho, iska xishoonaysa, ma garatay? Haye, mararka nimanka qaar waxaad arkaysaa fadhiguba niman kasoo buuxin 3 saac, 4 saac habeenimo. Haye, salaamu calaykum, shaah soo kari, haye, shaah kale soo kari, shaah waa dhamaadee. Ayadana halkaasay fadhidaa, subxaan Allah. Marka waxaa loo baahan yahay aadaab iyo ixtiraam. Waxaa weeye ragga qaar zawjadiisa markuu wata nin hata gaariga ma soo saaray, ixtiraam zawjadiisa u ixtiraami. Kan waxaa waye saddex nina gadaal u saaran. Haya, hay, soo bax, soo bax. Waa halkii maalinay rabeen inay outing aadeen, israacaan, nimanaa gaariga u saaran. Waa Axadii rabeen inaa mise Jumcihii, mar kasta dad wata. Yacni waxaa loo baahan yahay haweenka in Ilaahay looga baqo subxaana wa tacaala. Zawjada haddaa u jilicsanaatid way ku qadarinaysaa, laakiin haddaa u adkaatid, subxaan Allah, iyadana way ku adadkaan. Qofka basharka, qof kasta meeshuu ka joogo ka joogi. Ani haddaa iisoo dhawaato waan kuusoo dhawaan, haddaa iga fogaatana qofkuu kaa fogaan. Laakiin maxaa loo baahan yahay? In ninka dakarka asagoo markasta, ninka ragga ah markasta asagaa la rabaa in uu wanaag kasta ay ka imaato uu bilaabo. Bilmatal ani maanta dhan haddaan zawjada ninka kule waan ku jecel, waan ku jecel kulli yowm, hal maalin uu ilehna waan ku jecel, bal ka baran. Waxaa leedahay ninkan dankaa maba laha, ma ku rabo, subxaan Allah. Laakiin ayagana ma aha xumaanka ma aha, laakiin dabcigay ka noqotay. Yani kibirka lama ogola, isla weyninka lama ogola, madax adeega lama ogola, reebaadinimada lama, waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha guriga damaraan. Waa qof reer magaal inaad noqotid. Maalin kasta markaa gurigaaga imaan waa inaad bacwadid, ilmihii wax usoo qaad, xaaskaada wax usoo qaad, hatta waxa daaweeda orange soo qaad, fruit soo qaad, ay shay soo qaad. Laakiin wuu imaani asagoo waxba wadin, uu iska socdaa. Maalin kasta waa saas dabeecadiisa. Markaa weydiis wuxuu ku dhihi, war aniga waxyaalahan maba liigu duceynin, wax lasoo qadqaaday, idinka meelaha kasoo qabsada. Wax kasta waa korkeeda, kulli shay waa korkeeda. Marka akhawaati, ani waxaan aaminsanahay haweenka Soomaalida dad dayibiin way oo wanaagsan, laakiin waxay waayeen raggii, waayeen raggii jiljileecsana oo soo jiidanay oo wanaajinaya waayeen. Marka haweenka wanaajiya, idinkana seynii wanaajiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.